Macashir alikhwa, kelimada aan caawa u fadhino cinwaankeedu waxa weeye duruusu tasfiya fii qisati almala'i min bani Israa'iil. Duruus laga faa'iidaysanayo qisada ay leeyihiin ashraaftii reer Bani Israa'iil, dhacdadaas oo Qur-aanku sheegay, duruus laga faa'iidaysanayo, duruustaasoo ah ama ay ka mid tahay atasfiya, yacni kala reerreebid ama kala soocid. Dariiq dheer oo dadku ay hayaan oo kooxii ay hayso, ujeeddana ay u socdaan, kooxdii dariiqa haysayna kolba qolo la reebayo, kolba qayb ka mida meel lagu reebayo, isreebreebkaasi suu u socdo ayaa qaybta ugu dambaysa ee xulka ah ayaa guusha gaadhi doonta. Qiso cajo badan wey marka, oo ka mida qasaska uu Qur-aanku keenay. Qisada waxaan u doorannay nimanka qisadaa iska leh oo reer Bani Israa'iil xaalkay ku sugnaayeen iyo xaalka in badan oo muslimiinta maanta ku sugan yihiin baa isu eg, ku isshabbahaa. Ta labaad, Qur-aanka asaaliibta uu wax u gudbiyo ama dadka u qanciyo ama mabaadi'da uu u beero waxaa ka mid ah usluubka qasaska, usluubka qisooyinka. Waa idinka arkay Qur-aanku inta qise ee uu keenay ee ummadihii hore iyo taariikhdoodii ku saabsan. Ujeeddada loo keenayana keliyata looguma talagelin waxuun wakhtiga laysku dhaafiyo oo waxoogaa faakihaysi lagu faakahaysto, sida sheekooyinka caadiga oo kaleeto laysaga faakihaystooo kale maaha. Qur-aanka qisooyinka uu keenayo waa duruus, lianna taariikhda ruuxu markuu garanayo oo qisaskii dhacay iyo ummadihii iyo waxay soo mareen iyo xaalkooda si fiican ula socdo, ruuxaasi caqli badan iyo waayo aragnimo badan iyo garasho badan baa u kordhaysa. Wuxuu fahmayaa sunanka alle ee kowniga ah, wuxuu fahmayaa asbaabu alquwa waaldacf, wuxuu fahmayaa asbaabu altaqadum wa asbaabu alta'ahur, wuxuu fahmayaa asbaabu alirtifaac walinticaash wa asbaabu alinxitaat waasuquut. Yacni wax badan baa u kala baxaya, laakiin waa markuu qisaska uu fahmo faxwahooda iyo maqsuudka iyo waxa laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay. Saas daraaddeed bu Allah tabaaraka wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibrah liuli lalbaab. Qisooyinka laydiin sheegay iyo qisooyinka Qur-aanku uu sheegayo dhexdooda waxaa ku sugan cibraa ku sugan. Cibro waa wax lagu darsi lagu qaato wey, darsi lagu cibro qaataa ku sugan. Yaa darsigaa qaadanaya oo ugu sugan yahay? Liulil albaab, dadka caqliyada fayow u saaxiibka ah, dadka garashada leh ee wax kala saari kare, wax kala fahmaya ayaa duruusta qisooyinka Qur-aanku uu keenay fahmaya oo qaadanaya oo wax ku dhisayo, noloshooda ka faa'iidaysanaya. Min hada albaab baan marka qiso ka mida qisaska Qur-aanku uu sheegay ayaan doonaynaa inaan wax yar duruusteeda caawa isdultaagno, annagoo insha Allahu tacaala isku dayayna inaan ka faa'iidaysanno inta ugu badan ama aan tilmaanno waxyaabaha maanta nolosheenna inagaga aadan iyo sida aan duruus uga qaadan karno. Qisadu Fii aakhiri suurati albaqara buu Allah tabaaraka wa tacaala ku sheegay, waxayna ka mid tahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh aayaadka cadcad ee bayinaadka ee ku tusaya nebinimadiisa. Dhacdo taariikhda soo marta oo muddo ka horraysay isaga ayuu siday ahayd u sheegay. Mana joogin, waxna ma akhriyo, wax ma dhagaysan jirin, ma dhaafin jasiiratul carab, meel kale uma dhaafinoo meel fog ma gaadhin. See buu ku ogaaday qisada dhacdo noocan oo kaleeta? Waa waxyi, wabitaali waa rasuul ilaah. Yacni mucjizaadkii nabiga sal alla alay wasalam ayay ka mid tahay. Allah tabaaraka wa tacaala waa wuxuu ka bilaabay oo ay ka bilaabanaysaa qisadu qowl llahi tabaaraka wa tacaala: alam tara ila almala'i min bani israa'iil min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum wabcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: miyaadan ogayn ama aadan arkaynin ama aadan la soconin mala'ii reer bani Israa'iil ahaa? Mala'a waxaa la yidhaahdaa waa ashraafu alqowm, dadka ama mujtamaca ama bulshada dadkooda magaca leh ee sharafta leh, asxaabu alkalima walnufuud baa la yidhahdaa. Dadka hadalkoodu socdo, ama dhaqaaluu leeyahay oo mujtamaca dhexdooda ku muuqda, ama awood buu leeyahay oo jagiyo kursi buu ku fadhiyaa, ama ma ahee si kaleetuu mujtamaca dhexdiisa magac ugu leeyahay. Mala'a dadkaasaa le waa dadka mujtamacaadka matalo waay. Ila mujtamacaadku waa laba: dadna waa dad loo taliya, dadna waa dadka taliya. Dadka marka taladu ka go'do ayaa inta badan Qur-aanku u isticmaalaa almala. Marka Nebi Muuse gadaashii ayaa waxaa jiray kooxdii reer bani Israa'iil, reer bani Israa'iil mala'oodii, ashraaftoodii ayaa waxay ku yidhaahdeen nebi ay lahaan jireen, nebi kood ah oo markaa dhex joogay baa waxay ku yidhaahdeen: ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Waxaad noo doortaa ood noo magacowdaa ood noo saartaa boqor. Oo maxaa ka rabtaan boqorka? Nuqaatil fii sabiili illah, jidka Ilahay baan ku dagaalamaynaa. Yacni nin madax ah oon wada hoos tagno oo na hogaamiya noo samee, jidka Ilaahay baan rabnaa inaan ku dagaalanna waay. Meeshaasi waxaa laga fahmaya oo laga qaadanaya dagaalka iyo shu'uunta caamkao dhan iyo wax kastoo dad ka dhaxeeya laabudda lahu min imaara. Waxaa laga maarmaan ah inay jirto cid gacanta ku haysa oo loo ogol yahay oo hagaysa oo taladiisa haysa oo laga amar qaadanayo oo la maqlayo waa inay jirto. Haddaynan jirin, fawdo iyo isgarab orod waxba kuma yimaadaan. Ummad aan kala dambaynin ma dagaalami karto, guul lama soo hoyin karto, cadowgeedana kama adkaan karto, xaqeedana ma soo dhacsan karto. Talaasum baa ka dhaxeeya inuu jiro intidaam iyo kala dambayn iyo dagaalka. Bal iskaba dhaaf dagaalkee, wax kastoo dadka ka dhaxeeya laabudda lahu min intidaam wa imaara. Waa inuu jiro nooc kala dambayn iyo ismaqal iyo kala amar qaadasha waa inay jirto. Taasaa laga fahmayaa. Sidaana waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh sunnadiisa qowliga ah iyo midiisa camaliga ficliga labaduba. Oo nabiga sal lay wasalam markii uu dacwadiisa bilaabay, ummadda isagaa u ahaa madax u ahaa, isagaana laga amar qaadanayay. Hadduu damco inuu dad diro oo muhiimad u diro, dadkaa uu dirayo madax la'aan muusan dhigi jirin. Nin buu u magacaabi jiray, markaasuu amri jiray inay ka dambeeyaan oy maqlaan. Bal iskaba dhaafee, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray, wakadalika waxaa soo saaray Addiyaa fi lmukhtaara, Abu Hurayre iyo Abu Saciid labadaba waa laga wariya. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam: idaa kharaja alaaatun fii safar, Falyu'ammiruu axadahum, hadday saddex ruux safar u baxaan, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigteen, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigteen. Magaaladii maamulku ka jiray, imaaradu ka jirtay bay ka tageen, jid bay hayaanoo waa socoto, saddex weeye iyo ka badan, waa inay mid iyaga ka mida u magacowdaan inuu amiir yahay, isagaana hawshooda uu kala wadayo, intooda kalena ay ka dambaynayaanoo ka amar qaadanayaanoo sidii uu faro iyo qorshihiisa yeelayaan. Waxay leeyihiin a'immada sunnada sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo Shawkaani iyo keyrkood, xadiidka imaaratu safar waxa uu ku tusayaa in wixii haddiiba la yidhi saddex ruux oo safar ah amiir ha samaysteen, intaa wixii ka badanoo hawli ka dhaxaysana way ka sii xag jirtaa inay amiir samaystaan. Wabitaali magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo wixii ka yar iyo danaha dadka ka dhexeeyahay waa inay jirto jiha looga dambeeyo oo warkeeda la maqlayo oo dadka intooda kaleeto qorshaha iyo say wax u qaabeeyaan ay yeelayaan. Haddii taa la waayo waa fashal. Haddii aan la helin taa iyadaa la helin waa fashal. Macnaheedu ma aha in la helo alimaam alacdam, imaamkii weynaayee muslimiintoo dhan ay wada hoos tegahayeen, kaasi wakhti horaa ugu dambaysay, axkaam badanna kuma xidhna, laakiin qutrigaas iyo dadkaa hawsha isu taagaya ee muslimiinta ah laabudda lahum min imaara, cid ay isku waafaqsan yihiin oo ka dambeeyaan oo ka amar qaadanaya howlahooda kala wadaysa waa inay jirto. Reer Bani Israa'iil markay damceen inay cadowgooda iska celiyaan oo la dagaalamaan, oo saan u tegi doonno dhulkoodii iyo carruurtoodii la qabsaday iyo soo dhacsadaan, muhiimadda ugu horraysay ee abbaareeni waxay noqotay bal horta cid ina hogaamiso madax inoo ah aan raadsanno. Meeshaasaa laga bilaabay. Nebigii baa loo tegay dhex jooga, waxaa la yidhi nebiow, dee waxaan rabnaa inaan wax iska celinne, waxna iskama celin karno inaannu madax hella mooyaane, bal horta boqor noo samee baa layidhi, madaxaan isku waafaqsannahay horta noo samee. Halkaasay ka bilaabeen. Waxaa laga qaadanayaa sidoo kaleeto qaybta iyada ama faqrada iyada, waxaa laga qaadanayaa inaysan wax talaasuma ka dhaxaynin imaarada iyo nubuwada. Nebi baa dhex jooga, haddana amiir ma aha. Waa ambiyadu reer Bani Israa'iil qaar badanoo noocaasaa jira. Mujtamaca waa dhex joogaa, waa islaaxinayaa, waxbuu ugu yeedhayaa, laakiin boqortooyada iyo madaxnimada cid kalaa leh. Macno kaloo latiifoo laga faa'iidaysan baa jira faqrada iyada. Reer Bani Israa'iil waa la jebiyey, cadow baa lagu salliday, dhulkoodii baa la qabsaday, carruurtoodii baa la qaatay, nebi baana dhex jooga, nebi baa dhex jooga. Ayagoo nebi dhex joogaa dhulkoodii laga qaatay, oo iyagoo nebi dhex joogaa carruurtoodii laga qabsaday, oo iyagoo nebi dhex joogaa laga qaatay waxoodii oo dhan, iyagiina la qaxiyo dhulkii laga saaray. Sababtu maxay tahay? Halkaa waxaynu ka fahmay mujtamaca mucdamkiisu hadduu fasaadsan yahay oo kharriban yahay oo macaasidiiyo dunuubta ku jiro, dad yar oo wanwanaagsanoo ku dhex jira walow nebina ha noqotee, cuquubada Rabbi ka badbaadin maayo. Cuquubada Rabbi tabaaraka wa tacaala looga dayn maayo, waa la ciqaabi isagoo nebigu dhex joogo. Waana xadiiskii nabigeena sal lay waslam muxaadaradii habeenka dheed aan ku sheegayno, markay tidhi Zaynab, an nuhlaku wa fiina saalixuuna yaa rasuula Allah, rasuul ilaahi miyaa nala halaagi annagoo saalixiintii nagu jiraan oo dad wanaagsan nala joogaan? Nabigu wuxu uhi sal lay slam, nacam idaa kaura fiikum alkhabath, ha waa laydin halaagi haddii xumaantu idinku badato. Waay reer Bani Israa'iil waa inxiraafeen, jidkiibay ka baxeen, waa khaldameen, nebi baa dhex jooga, haddana maca dalika Rabbi tabaaraka wa tacala cuquubadiisa waa ku riday, cadowgaasaa alla ku salladay tabaaraka wa tacaala. Meeshaa marka darsigan ka fahmayna waxa weeye, mucdamka mujtamacu hadduu fasaadsan yahay, saalixiinta yaree ku dhex jiraayey ayaga dowrkoodiiyo kaalintooda ha qaateen, laakiin mujtamaca ka badbaadin mayso Allah tabaaraka wa tacaala cuquubadu ugu talagalay. Hadday cadow tahay, hadduu cudur yahay, hadduu abaaran yahay, loo joojin maayo, waa lagu wadaya macna. Sidaasay marka codsadeen. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Sacdi, wuxuu leeyahay waxa ay u codsanayaan madaxa iyo boqorka noo samee, waxay doonayaan inay dee doodu dhammaato.
Oo daacad taam ah xasisho oo aan yacni waxa weeyaan ninkii hadli lahaa hadalkiisu dhammaado. Ummad aan marka taas lahayni horta tillaabo horay uma qaadi karto. Arrinkaa markay u soo gudbiyeen nebiga oo yidhaahdeen ibcat lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illah, inaan dagaalanaan rabnaaye wax iska celinee boqor noo sameeya. Nebigii wuxuu ku celiyey iyagii hadal buu ku celiyey, wuxuu ku yidhi hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu. Warnimayahu ma mudantihiin, ma laga yaabaa, ma dhici kartaa haddii dagaalkan aad rabtaan laydinku waajibiyo inaad dagaalami weydaan? Haa, boqor noo samee waan dagaalamaynaa. War dagaalkan aad ku ordaysaan goortii xagga rabbi laga waajibiya amaad fulin weydaan oo arrintaa iyadaa aad ballantaa aad qaadeen ku socon weydaan, ma dhici kartaa inaad fulin weydaan? Saasuu ku yidhi. Wuxuu ka baqay inay nimanuun hadal haya yihiin, laakiin inaan waxba dhab ka ahayn. Waa midda labaadee, ruuxu markuu fayow yahay oo dagaal uusan gelin oo dagaalkii khadhaarkiisa iyo muxuu ahay dhibkiisa iyo intuusan taabanin, yacni waxa weeye muxuu ahay xamaas iyo ficillo iyo geesinimo iyo dhiiranaan iyo booloxoofta iyo waa nin rageed waaye. Nin walba intaan xaqiiqada la gaadhin waa geesi, sooma? Nin walba waa geesi, laakiin waxaa loo tagaa ninka ay dhab wax ka yihiine casiimada iyo geesinimada leh iyo ninka kale waxay kala baxaan markay idaa xaqat ilxaqiiqa waa markay arrintu dhab noqoto fooda la isdaro. Laakiin bannaanka marka la joogo nin walba waa rabaa, nin walba waa rabaa. Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka aayado kale ku sheegayo, yacni waxa weeyaan dad baa dagaal codsanaya, waxaa lagu warukaadiya kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaa. Warukaadiya dagaal ma sahlanee, gacmihiinna laaba oo ma gaadhin wakhtigeedii, salaada tukadoo soonka muxuu ahay sakadana bixiya, joogaa la yidhi. Waa la keri waay, dagaal maya, dagaal baan rabnaa, dagaal baan rabnaa. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyat illah aw ashadda khashya. Markii la yidhi dagaalkii waa la fasaxay, waa laydin ogolaa dagaalama, koox ayagii ka mida waaba baqeenba oo shalay soo idinkay codsanaya maaha, maya sidan maanaa moodaynin waay. Meeshan in ilmihii agoomoobahayaan oo dumarkii muxuu ahaaye ragla'aan ku dhacayso oo la dhimanayo oo la isdhaawacayo oo la rogmanayo maanaan moodaynin. Xaaladdu ma sahlana. Nebigu marka baqdintaasuu qabaa wuxuu ku yidhi hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu. Warnimayow haddii laydinku waajibiyo waxaanaad rabtaan laydin siiyo, soo ma dhici karto inaad wadi weydaan ood xambaari weydaan? Sidaasuu ku yidhi. Saas macnaha. Ayagiina waa ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen, way sii adkeeyeen, weli xaqiiqa laysma gaadhin. Waxay yidhaahdeen qaaluu wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiili illah waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Waxay yidhaahdeen maxaa noo sugnaaday oon u dagaalami la'nahay ayadoo sababtii dagaal keeni lahayd ayna haysato, oo maxay tahay? Guryahanagiina waana laga soo saaray iyo dhulkanagii, carruurtannadiina nalaga qabsayo waana laga haystaa. Nin gurigiisii iyo dhulkiisiina maqan yahay, carruurtiisiina maqan tahay, haddana ma dagaalamayo, wax suroobi kara maaha. Inaannu dagaalanno waa ku qasbannahay, sababtiina waa istaagtay oo muxuu ahaayey waa laazim wey, maxaa noo diiday inaan dagaalanno? Waaba nooc, waaba la cajabeenba. Wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiili illah waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Waxay muujiyeen marka inay hayaan casiimo go'an, go'aan bay naga tahay wa arrintaana waan laasimsannay waana ku soconaynaa, dagaalkuna mutacayin buu nagu yahay, le'anna jid kaloon ku soo ceshan karno dhulkanagii iyo carruurtannadii midna ma jiro. Saas daraaddeed arrintu go'aan bay naga tahay, noo raadi baa la yidhi, noo soo saar boqorkii, ciddiina hoggaamin lahayd adugu keen. Ciddiina hoggaamin lahayd baa lagaa rabaa, annaga noo daa, laakiin dhab bay naga tahay. Sidaasaa laysku waafaqay. Hay, dhab bay idinka tahay soo maa? Oo hadda boqorkii baan raadiyaa, boqorkii raadi baa layidhi. Ayib, falamaa kutiba calayhim alqitaal, dagaalkii markii lagu waajibiyey, soo dagaal baan rabnaa mayna dhihin, dagaalkii waxaa la yidhi waajib buu idinku yahay dagaalama, waa farad.
Falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliilan minhum wallahu caliimun bialaalimiin. Way jeedsadeen oo dagaalkiibay ka jeedsadeen oo way carareen in yar oo iyaga ka mida mooye. Allana wuxuu ogsoon yahay dadka daalimiinta ah ee furuuddiisa iyo waajibaadkiisu markay waajibaan ka cararoo ka jeedsada. Alla waa la socda.